Uu ka badbaaday dil. Waxaa lagu dhuftay saddex mindiyood, waxaana lagu feedhay bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyo. Waa uu iskaga soo cararay meeshii Soomaalidu ay deganeed ee Minneapolis lagu magacaabayay, waxa uuna yimiday.
Brother, Say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi.
So now we're in shock.
Horta Afar jeer meel iga dhuf hawsheeda meeshaan joogo waa sirnooy. Horta inta way iga dhufteen.
Tus Kow, you see?
Inta way iga dhufteen. Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Oo qoraabaa tahay.
Two alif books aan qoro oo Barnes Noble aa ka helay, Amazon aa ka helay, Cabdisaaq Dhorle ku qor.
War ninku waa aqoon-yahan. War maxaad aqoon-yahanka u dilaysaan iyo culummada iyo dadka sharafta?
Maxaa la ii dilaa? Maxaa la ii
Carruurteenna say wallahi they are the best. Carruur xun maaha. Laakiin saad sheegaysa nin baa kugu soo diray. Ya carruurta say wallahi waa daacad, they are very honest wallahi. Been ma yaqaanaan.
12 sanaan joogaa Minnesota.
Been ma yaqaanaan. Waa daacad gabadh.
Waatay daawadayaal, soo dhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan. Xaal adag ayaa ka taagan dalka Maraykanka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka waxaa moodaa nin kasta iyo ninka in adeerkiisa haddii uu liban gaaro amaba Soomaaliga inuu qodaxda koowaad ee loo isticmaalayo buu isagaya. Sidoo kale waxaa muuqato Soomaali haddii ay Soomaaliya joogto iyo haddii adduunka geeskiisa kale ay joogtoba ay isku daran tahay oo iyada isku raran tahay. Waxaa kaloo jirto yar la yidhaahda Cabdirasaaq Dhoore oo ka mid ah dhallinyarada saameynta ku leh baraha bulshada ee governor inuu u tartamo isku dayey Minnesota, laguna dhibaateeyey, saddex tooreyna ay ku dhacday, bistooladii nafta lagu dhaafin lahaana isla isaga lagu garaacay. Halkaas dhabankaa waxaa kaga taalo bistoolad liifkeeda, halkaasi toorey ayaa kaga taala, garabka waa kaga taala, dhabarka dhowr xabaa kaga taalo. Waa dhiban yahay yarkaasi. Sababta ugu weyn ee yarkaasina lagu haysto anigu waan garanayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ay taqaanaa, balse muuqaalkan ayaad kaga bogan doontahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan inugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa oo muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta iyo share-ta aad ay muhiim inoogu tahay. Yarkan Cabdirasaaq Dhoore waxa uu ka mid yahay qoraayaasha Soomaaliyeed ee buugaagta qoro, ee siyaasadda Maraykanka dhexgalay, ee inta badan ee ka hadlo arrimaha wadanta ah Soomaalida. Waxa uu rabay governor amaba mayor say u taqaanidba in uu u istaago carigaas ee Minnesota, isaga oo halkaasi doonayay hankiisa siyaasadeed in uu meel mar ka dhigo, uu noloshiisana maareeyo. Waxaa kaloo yarkan dhibaatada ugu weyn loogu geystay intaasi miya mise waa ay ka weyn tahay? Saynu wada ognahay, qurbaha markii la tagay nin walbaay deegaanka uu ku hormaray reerkiisa ayuu u badiyey. Haddii xataa ay Maraykanka meelo kale degdegan yihiin, waa uu soo jiidaa reerkiisa. Yarka marka waxaan inta badan aan dhegaystay ama barnaamijyadiisa aan daba kacay, waxaan xogta aan soo helay ay sheegaysaa yarkaa inuu horta yar Hawiye yahay. Nimanka Minnesota haystana waa iska naqaanaa, Majeerteen iyo Ogaadeen baa isku dabamaro intaba. Waxa marka yarkan uu diidan ay u diidan yihiin inuu governor ka noqdo halkaas, sida ay sheegayaan weye. Baaritaanka aan sameeyena kusoo baxay. Yarkan ugu dambayn waa la helay oo waa la dhibaateeyey, waxa uuna ka guuray meel kasta oo ay Soomaali tagto. Haldoorka annaga haddii marka aan qabiil aano waxaan macno lahayn iyo wax naga harayo aan u dhibaatayno, maalinka marka aan dhibanahay haldoorka intuu nooga soo bixi doonaa, inteena ka keeni doonaa haldoor kale? Yarkan Dabacsan ayaa waraystay. Dabcan barnaamijkiisa meelo badan ayaad ka arki kartaan, muuqaaladiisa badanna waad helaysaan. Anna waxaan rabaa inta ugu xasaasisanaya isdhihi karo intan ayaa ummadda bulshada Soomaaliyeed ay si saxa u dhagaysan karaan, waxna ka fahmayaan. Aad la wadaaga, ila daawad.
Brother, Say inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
So now we're in shock.
Horta Afar jeer meel iga dhuf hawsheeda meeshaan joogo waa sirnooy. Horta inta way iga dhufteen.
Tus Kow, you see?
Inta way iga dhufteen. Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Dooladna waa la igu feeyay.
Soo saar.
Ma la feeydi karaa malaya.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kala tiraa darkii bedesho kasoo dhex baxa Soomaalida. Gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaad inta iska daayo inuu nafahayga inaan la badbaadsado. Not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala walaalkayo. Haddaan isku dayo inaan ummadda hogaamiyo ee waxaan dhibaataa ii geysanayo.
Oo dabakaayadii reer Daafirka waa kugu diliyeen.
Lagu dilayaan.
Wallahi.
Walaa lagu dilaa. Haddaa soo muuqato waa lagu yaacina.
Aakhiro.
Aakhiraa lagu dilaa. Haddii kale taraag wad, xamaalo, guurso, iska seexo. Afaar kalaa ka hadlay.
Politics ha gelin.
Ha isku dhowaan. Booliska hataa maahan.
Shiikh ha noqonin.
Shiikh ha noqon, siyaasi ha noqon, hogaamiye ha noqon. Waxaad noqotaa oo keliya qof gurigiisa ku eg.
Bahluul.
Bahluul. Anigu dee brotherka Iska noolo.
Iska noolo. Iska socdo. Nin raga waa dilayaan.
Ma dilayaan.
Waa la dilaa weliba Minnesota. Soomaaliya ku dilaysa, wax kale iska dayay. Madaxdaa ku dilaysa weliba. Siyaasiyiin ay la soo xiriireen. Wallahi billah.
Waa runtiis, siyaasiga siyaasi baa dila.
Wallahi siyaasi.
Wadaadka wadaad baa dila.
U sheeg Soomaalida, u sheeg Soomaalida, Cabdiraxmaan.
Ganacsatada ganacsatada dila. Soomaaliya xataa waa dhaqanka Soomaaliya.
U sheeg Soomaalida maanta.
Xildhibaanka xildhibaan baa
Waxaa idilaya aniga maahan shacabka. Wallahi siyaasi Soomaaliya dila. Wallahi waan ogahay. Siyaasi Soomaaliya maanta saa ii galay.
I believe it.
Wallahi billah waan ogahay, hebel aan dhihi karaa.
I believe that. I believe that.
Hebel aan dhihi karaa. Waayo 12 sana siyaasiyiinta Soomaalida isnaqaanaa.
Waa
12 years. Erga waxaa waaye.
Soomaaliyana xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Xildhibaan dila.
Wasiirka wasiir baa dila. Ya marka codkarnimadaadi waa daawanay, dadweynahan kaa daawanay, waa ku faraxnay. Wiil Soomaaliyeed baa soo baxay oo codkara oo geesi oo hadda maanta waa cad.
Noocan maada filayn. Sid wataa raadinaysa.
Maya, suud maba rabnaba.
Ay.
Ee maya, saa u qaxdaan kuu sheegaya.
Wallahi waa soo qaxay. Wallahi waa kaa gaarigayga. Waa soo qaxay. Soomaali waa ka soo dhuuntay. Meelaan joogan qof ma sheego.
Wallaahi nana been ku sheegay. Hadda waxaan islaa meel ka xarxaara Minnesota oo ka raadso.
Hal meel uga xaari kartaa.
Hay.
Dabcasar dhama jooji. Qof hataa ha sheegin. Masaajidka, guriga iyo shaqadaada ku ekow. Laakiin haddaa la arko inaa ummadda caqli u furayso, waa lagu dilaa. Wallahi waa lagu dilaa. Wallahi waa lagu dilaa.
Nin boolisa wuxuu yidhi goobtaada ganacsiga kugu soo gelaya, gaarigaaga qalin kugu qabanaya qori. Wallaahi saas yiri. Waana hadda nin Soomaaliya boolis. Wuxuu yidhi inta ku kaxeeyaan bay guriga ay ku geynayaan, bangiga ku geynayaan. Walaalow, anigu miskiinka Allahna carruurtoodaan kaalmeeya, dumarkoodaan kaalmeeya.
Hadda ii sheegida gabadhayda igu lahayd salaan daawanaya soo gabadha taageeraya. Waana ku faraxsanaa maanta inaan ku helo walaalkay. Wallahi billah.
Waxaan arkay wiil yar oo magaalada Gaalkacyo lagu qabtay. Xasan kuu sheegay caawa dhorow. Mr. Mayor, horta mayor waad noqotay.
Governor de.
Governor waad noqotay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Horta waad noqotay, magacaagiina wuu baxay horta.
Allahu akbar.
Soomaali weyn magacaagi. Wallaahi bilaahi tallaahi codkornimada aad u hadashay dhorow, wallaahi kaftanka haddaan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, nin walba Soomaaliya wuu ku farxay. Soomaalina adoo kale u baahanta, anoo kalena way dilayaan, adoo kalena way dilayaan. Meel kastana ninka ragga lagu dilaa. Waa ka soo qaxay Minneapolis, Columbus baan ka soo qaxay, Seattle baan ka qaxay, meel walbaan ka qaxay. Waa ku dilaya ninka ragga ah. Soomaalidu waa dilaan, waana waxa ay la baabi'een. Ma garan magaaladan intaasoo masaajid baa ku taala, hal mimbar oo caawa aan fuuli karo ma jira oo dhihi karo jimcaha ka khudbay, halkaa ka khudbay ma jira. Lama ogola codkaaga dadku inay maqlaan. Taas waa kugu raacsanay. Nin kastoo codkarana waa la dilaya, nin kastoo ragga, nin kastoo daacada, nin kastoo sharaf leh, nin kastoo rulow, laakiin Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil, wa nicmal wakiil. Ninkii booliska wuxuu igu yidhi saas uu yidhi, war meeshaan lafaha kala cad. Anigina hadda saacaddan waxaan u socday.
Waa joogaa.
Ha ka quusan, maxaan ku qin, ha ka quusan, ha ka quusan dadkaaga. Ya yaa igu soo dhacday. Tala maxaa siinaysaa Soomaaliya?
Abu tala waxaan siinaa
ee dhalinyarada saan kuu gashay, u sheeg walaalkood inaad tahay. Hadda maalintii dhawata waxyaalahan xusay waxaa ka mid ahaa Ilaahay Qur-aanka kii la dilay iyo kii wax dilay iyo wuxuu ku sheegay walaalo. Faman cufiya lahu min akhiihi, bal fiiri, kii la dilay, alqaatil walmaqtuul ba Ilaahay walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay diriraan ayagoo isdilayaa, mu'miniin Ilaahay ku sheegay. Marka laakiin iimaankii baa daciifay carruurteenna. Say wallaahi they are the best. Carruur xun maaha, laakiin saas sheegaysa nin baa kugu soo diray ma qoraa baa tahay.
12 books aan qoro oo Barnes Noble aan ka helay, Amazon aan ka helay, Cabdisaaq Dhorle ku qor.
War ninku waa aqoon-yahan. War maxaad aqoon-yahanka u dilaysaan iyo culummada iyo dadka sharafta?
Maxaa la ii dilaa? Maxaa la ii dilaa?
Aqoon-yahan aqoontii waa laguu qori waayay.
Iyo yani waxa maxay heystii maxay dadka kan ugu aragti dheera ugu ayaan daran bini aadamka qofka ugu aragti Ka dilaa leeyahay.
Ninka raggaa ka dila. Ee socota hal doorka.
Hal doorka dilaa.
dhakhtarka, Caalimka, sheekha, codkarka, gabayaaga, yani abwaanka, qofka hooyada sharafta leh, ninka dhalinyarada oo wax bartay.
Saqajaankana ha la hormariyo. Walaashi Cabdiraxmaan.
Don't kill your brother, don't steal.
Laakiin nimaan jecel lahaa tahay oon ogahay noloshaasaa u fikirto.
Wallaahi waa ku jeclaa walaalo, wallaahi waa ku jeclaa, Allah ku jeclaa, my brother, my brother.
Guuleysta.
My family, I apologize. Carruurteenna say wallaahi they are the best. Carruur xun maaha, laakiin saas sheegaysa nin baa kugu soo diray. Ya carruurta say wallahi waa daacad, they are very honest wallahi. Been ma yaqaanaan.
12 sana jooga Minnesota.
Been ma yaqaanaan, waa daacad.
Gabadha say wallaahi waxaan arkay niman leh gabdhaha say wallaahi baan jecelna. Waa daacad, waa xabiib, been ma taqaano, khiyaano ma taqaano, ma garad, wallahi alladii laa ilaaha ghayru. Laakiin qabiilna ma aha, waa politics. Hadda waxaa lagu leeyahay waa Burnsville ama
Shakopee.
Shakopee ama Eden Prairie, ti kale kulliga sheeg magacyadii.
Eden Prairie. Savage. Golden Valley.
Eagan.
Eagan. Savage, Minneapolis, Minnesota, whatever.
St. Paul.
St. Paul.
Waa dhalinyaro, xataa malaha qabiil ma laba.
Malahan. Taqaana mala qabiilkayga xataa.
So walaalayaal, we are brothers, we're one family. Don't kill me, don't kill your brother. I will not kill you.
Kuma weydiisan gurigaaga, umaan dhicin, xoola kaama qaadan, daycare inta yeesho ma samayn fraud. Waxaan sameeyey in ummadda Soomaaliya micno u yeelo. Waxaan sameeyey diinteena, dhaqankeena, sharafteena iyo dadnimadeena aan kor u qaado. Inaad marka ii adeegsato aniga saan la ii midiyeeyo, la ii dilo, xabadan la ila dhaco, dee walaal, waxa wax in la dila mudan waxaa waa tuugada, not me.
Sax.
Anigu wax ma xado.
Hadda maanta qaar baa la xiray.
Oga 555 business aa la xiray.
Ya.
155 business aa la xiray.
Shalay oo hayana 50.
Waxay baan ogahay.
Maantana
Waxay isdaba marsiiyeen. Noloshayda food stamp ma qaadan, xoola ma xadin, noloshayda wax fake ah ma samayn. Haddana dee nin 12 buu quraan ahayoo raba inuu ummaddiisa kor u qaado.
Waxa uu ka badbaaday dil. Waxaa lagu dhuftay saddex mindiyood, waxaana lagu feedhay bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyo. Waa uu iskaga soo cararay meeshii Soomaalidu ay deganeed ee Minneapolis lagu magacaabayay. Waxa uuna yimiday meel ayna Soomaali joogin. Wiilkan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Dhoore, oo ahaa wiilkii doonaya inuu governorka ka noqdo Minneapolis, Minnesota, ayaa ugu dambayn naftiisa lasoo cararay. Ninkan ayaa bilihii lasoo dhaafay oo social mediaha qabsaday kadib markii uu sheegay inuu governor rabo in uu ka noqdo magaalada Minneapolis mise Minnesota, sida u kala baxaan idinkaa garanaya. Wiilkan oo rabay siyaasadda Maraykanka inuu kusoo biiro ayay dad fara badan oo Soomaaliya dhaleeceeyeen, xataa Afrikaan fara badan baa dhaleecaysay, dad fara badan oo Amerikaana ayaa dhaleeceeyey oo kasoo horjeedsaday. Dadka aniga laftirkayga waan ku jiray xilliga ayada ah, laakiin anigu naftiisa un baan u digay oo aan lahaa war isilaali, it's not the right time ayay dhihi jireen caddaanku. Bal waxaad ila daawataan wiilkii oo saddex mindiyood oo lagu dhuftayna idin tusayaa, bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyana nabarkeedii idin tusaya. Waa kan, ila daawada.
Where is
Horta afar jeer meel iga dhuf hawshay meeshaan joogo waa sawirinayo. Horta inta way iga dhufteen.
Tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow, you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Bistooladna waa laygu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umaleeyaan.
Waa bastoolad waxaas.
Wallah waa bistoolad. Nolosha waxay u kala tiraahdaa dharkii bedesho, kasoo dhex baxo Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo, niyow nafahayga inaan la badbaadsado, not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala, walaalkay.
Saad ujeedaanba, ninka odayga ahaa dhaawac fara badan ayaa ku yaala. Waa wiil rabay inuu gebi ahaanba siyaasadda Maraykanka uu soo galo. Haddaba wa ayo cidda dhaawaca ku dhufatay? Aniga iyo Soomaali fara badanba markii uu siyaasadda soo galayay dad waxaanu uga dignay caddaanka iyo dadka Maraykankii cadhada ay Soomaalida u qabaan, maadaama Soomaalida focuska lagu hayay oo ICE wixii aad ogeydeen, xaaladihii aad ogeydeen Soomaalidu ay soo mareen, in la dilo baanu oga digaynay. Laakiin cudurka kaa gala fardaha haddii laga tuma dameer, dawada lama gaarayo baa layidhi. Meesha aanu ka raadinaynay ninkan iyo Soomaalida iyo dadka cadowga waxaasoo dhanba, meesha aanu ka raadinaynay maba jirinba. Soomaalidu ilan iyagaaba cadow isku ahaba. Ninkani waxa uu sheegayaa siyaasiyiin Soomaaliya inay xataa soo waceen. Siyaasiyiinta ma una sheegin kuwa Maraykana inay yihiin oo Soomaaliya ah iyo kuwa Soomaaliya jooga inay yihiin, laakiin waxa uu sheegayaa dadka dilay ee nolosha inay dhaafiyaana rabi inay dad siyaasiyiina yihiin. Waxa uu sheegayaa in lasoo wacay xataa oo loo digay. Waxa uu sheegayaa gebi ahaanba page-kiisa xataa dib markaan ula fiiriyay, gebi ahaanba fiiriyadii uu ka saaray, uu ku sheegayay inuu governor rabo inuu noqdo, inuu siyaasadda han ka leeyahay, inuu rabo inuu dadka Soomaaliya dhaha u furo. Waxa uu ku leeyahay hadda tabliiq intaan tusbaxayga iska qaato ma masaajidka iska fadhiisan, taraaglaan iska noqonayaa buu ku leeyahay. Qof Soomaaliya oo raba inuu hadaf ka midho dhaliyo dalka Maraykanka oo dadka inuu indhaha u fura doonaya, meel ma gaaraya buu ku leeyahay. Cidda dilaysa ugu soo horeysaana waa siyaasiyiin Soomaaliya buu ku leeyahay. Marka anigu siyaasiyiinta uu sheegayay carabka uu ku adkaynayo, ma siyaasiyiinta Soomaalida ee aqalka cad miyaa Soomaalida ahaa? Anu kolley ma garanayo, laakiin siyaasiyiin Soomaaliya buu taagan yahay wiilkani. Wuxuu ku leeyahay ba qofka Soomaaliga hadduu hadaf leeyahay oo uu doonayo inuu heer gaadho, waa inuu hadafkiisa iyo hankiisa una dhaafinba taraagle inuu noqdo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ilaan meesha Maraykanka la yidhahda waa meel lagu baayo oo xorriyatul qowl ma jiro, oo yaa meeshii aanu islahayn ninkan waa laga soo weerarayaaba, caddaankii iyo ICE-kii iyo nimankii cunsuriyiintaa bay ahaayeen, Soomaalidii baaba ugu soo horeysayba. Hadda wiilka aada ujeedaane shaati baclaha laga dhigay gebigiisu waa nin rabay aqalka cad inuu ka dhex qadeeyo, siyaasadda Maraykanka inuu ka xabada rito, oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda caddaanka ahaa iyo cajab iyo carab iyo wax walbaba inuu u taliyo nin doonayo weeyaan. Waa kaas.
Baclay ka dhigan tahay. Wuxuu ku leeyahay maqaaxyaha iska fadhiiso, tusbaxaaga qaado, masaajidka fadhiiso, taraaglana noqo. Hankaaga ugu sarreeya marka aad Soomaali tahay waa inaad taraagla noqotaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumay ninka odayga ah waxa ku.